Laga soo bilaabo burburkii dowladdii Soomaaliyeed 1991-kii ilaa maanta oo la joogo, badaha Soomaaliya waxaa dhibaato weyn ku haya maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaya iyo wixii khayraad baddu lahayd. Maxaa yeelay ma jirto dowlad ilaalinaysa badaha Soomaaliya, xuduudaheegana sugi karta, waana halka ay fursadda ka helayaan maraakiibta sharci darrada ah ee ka dhex qaraabanaya gudaha badaha Soomaaliya. Haddaba arrimahaas waxaa warbaahinta Aljaziira warbixin dheer uga diyaariyey Maxamed Gaboobe oo ah weriye madax bannaan, xog ogaalna u ah xaaladda badaha iyo xeebaha Soomaaliya. Maxamed oo isla warbixintaas oo afka Soomaali ah Daljir u diyaariyey ayaa waxaa inoo faahfaahinaya anigoo ah Jamarti Yaxye. Waa kan Maxamed oo ka warbixinaya markab kuwa jariifka ah oo laga leeyahay dalka China lagana afduubtay xeebaha badda Hindiya ee Puntland.
Magacyada afduubayaasha waa magacyo been ah, iyagoo shardi uga dhigan inay la hadlaan Al Jazeera. Liibaan Xasan wuxuu inta badan noloshiisa qaangaarnimo ku qaatay ka kalluumaysiga xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya, badanaa isagoo shabaqo gacanta ku hayo oo dhex maraya biyaha u dhow degmada Eyl, halkaas oo ku soo koray. Laakiin dhammaadka sanadkii hore, 32 jirkan wuxuu shabaq ku beddelay hub markii uu isaga iyo koox kale oo dadka deegaanka ay qafaasheen markab kalluumaysi Shiinaha laga leeyahay, kuna afduubteen dadkii saarnaa meel u dhow xeebaha Puntland. Kadib toddobaadyo uu markabka ku xirnaa badda, markabkii shaqaalihii saarnaay ayaa si ammaan ah la sii daayay toddobaadkan. War-saxaafadeedka ay soo saartay safaaradda Shiinaha ayaa ku sheegtay inay si xoogan u cambaareynayaan ficilkan xun ee halis geliyey badbaadada shaqaalaha iyo amniga marin-biyoodka caalamiga. Laakiin weerarkaas markabka ayaa sidoo kale iftiimiyey carrada sii kordhaysa ee dhalinyarada deegaanka, kuwaas oo dareemaya in markabyo shisheeye ay qaateen waxay leeyihiin, islamarkaana rumaysan inay xaq u leeyihiin inay afduubaan markabyo. "Aniga ma nihin burcadbadeed, waxaan ahay bulsho lagu xadgudbay," ayuu Liibaan ku adkaystay isagoo telefoonka kala hadlaya Al Jazeera markabkii ay qafasheen bishii Disembar. Wuxuuna sheegay in kalluumaysiga oo ah hab nololeedka bulshadiisa uu sii kordhayo inay weeraraan markabyo shisheeye. Qaar ka mid ah xubnaha bulshada ee ku nool magaalooyinka xeebaha ee Puntland ayaa ku raacsan. Si kastaba ha ahaatee, qaar kale ayaa u sheegay Al Jazeera in inkasta ay ka xun yihiin markabyada shisheeye ee kalluumaysiga biyahooda, ficilada burcadbadeednimo aysan ahayn xal. "Markabyadani halkan ayay yimaadaan oo waxay qaataan dhammaan waxa ku jira badaheena, kalluunka, lobsterka, waxba kama harayaan," ayuu yiri Liibaan, isagoo u sheegay Al Jazeera in markabyadu ay ku muuqdaan markii laga eego xeebaha Ceyl, halkaas oo dadka deegaanka ay ku xumaadeen iyagoo daawanaya sidii badahooda u wasakhaysan yihiin iyo sida kaydka kalluunka u yaraaday. "Markaan badda galno wayna tooganayaan, waxayna burburinayaan doomaheena, waxayna naga xanibayaan inaan quudino qoysaskeena," ayuu sheegay, isagoo ku hadlaya markabyada shisheeyaha guud ahaan. Kalluumaysiga sharci darrada wuxuu dhibaato ku noqday Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee 1991-dii. Waxaa baaba'ay hababka ilaalinta biyaha xuduudaha ee Soomaaliya iyo kheyraadka badda. Markabyo shisheeye ayaa yimid, sidaas oo kale ayaa burcadbadeed Soomaali ah yimaadeen oo ku beegsaday. Markii uu hoos dhacay burcadbadeednimada Soomaaliya horaantii sanadkii 2010-kii, sababta ugu weyneed waxay ahayd soo gelitaanka ciidamada badda caalamiga ee lagu talagalay in loola dagaalamo burcadbadeedka oo ay ku jiraan European Union Naval Force Operation Atalanta ee Midowga Yurub oo bilaabay howlgalkii biyaha Soomaaliya sanadkii 2008-dii. Natiijadu waxay ahayd in biyaha Soomaaliya ay noqdaan kuwo ammaan u ah maraakiibta ganacsiga, laakiin hoos u dhaca burcadbadeednimada, Liibaan iyo kuwo kale ayaa sheegay in kororka maraakiibta shisheeye uu keenay kalluumaysi xad dhaaf ah iyo wasakheynta xeebaha. Toddobaadyadii bishii Noofembar, Liibaan ayaa sheegay in carrada shacabka ku nool xeebaha Puntland ay sii kordhaysay, iyadoo ay ku jirto xamaasad ka dhashay markabyada kalluumaysiga jariifka. Laga bilaabo magaalooyinka Garcad ilaa Aluulo, kalluumaysatada iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka hadlay arrintaas, iyadoo xiisadda cirka isku sii shareertay. "Markaas ayaan weerarnay," ayuu yiri Liibaan. Inta aan safrin oo aan qafaalin markabka Shiinaha ee saacadii dhexe 25-ka bisha Noofembar, Liibaan wuxuu sheegay inay si joogto ah ula socdeen markabka, isagoo diidan oo bixiya faahfaahin ku saabsan sida ay u saameeyeen sahminta. Markabka kalluumaysiga jariifka ayaa si dhow ugu kalluumaysanaya xeebaha, taas oo ka dhigaysa mid fudud in la daawado shaqaalaha, ayuu sheegay. Waxay u jireen 2 mayl ama 3 2 kilomitir xeebta Garmaal, mana aysan imaan halkaas. Laakiin ma aha markii ugu horeysay ee maraakiibta jariifka Shiinaha ay sidaas ugu soo dhowaanayaan xeebaheena. Tani waxay ka dhigtay in markabka si fudud ugu dhaco gacmaheena, ayuu yidhi Liibaan. Sharciga Soomaaliya wuxuu mamnuucay in maraakiibta jariifka kalluumaysiga ay ka soo dhawaan karin wax ka yar 24 mayl ama 44.5 kilomitir xeebaha badda, labada heer, mid goboleed iyo mid federaal, iyadoo kalluumaysatada deegaanka ay ka kalluumaysan karaan goobahaas keliya. Laakiin shirkadda amniga ee caalamiga ee EOS Risk Group ayaa tixraacay ciidamada badda ee Puntland la yiraahdo Puntland Maritime Police Force, iyagoo sheegay in markabka laga qafaashay agagaarka Garmaal oo ku yaala biyaha xuduudaha Soomaaliya, iyo warbixin ka timid ciidanka badda Midowga Yurub oo sheegay in markabka laga qafaashay agagaarka Garmaal. Saacadda markay ahayd 9 saac habeenimo ayaan kornay markabka jariifka, ayuu yidhi Liibaan. Markii aan markabka cagta saarnay, hubkeena ayaa hore inagu diyaarsanay. Wuxuu sheegay inay jireen laba ilaalo oo Soomaaliya oo markabka saarnay, laakiin midna ma uusan iska cabin. Markii ay fahmeen inaan ka tiro badanahay oo aan ka hub badnayn, way dhigeen hubkooda wayna isdhiibeen. Cabdifataax Bashiir, 36 jir oo ka mid ah afduubayaasha markabka jariifka Shiinaha, ayaa telefoonka ugu sheegay Al Jazeera in kadib markii hubka ka dhigeen ilaalada Soomaalida, kooxda ay qafaasheen saddex AK-47 iyo saddex jaakada madow kuwaan hubka karin. Markaas ayaa xasilin ammaanka markabka oo waxaan ka aruurinay shaqaalaha. Waxaan tirinay 18 shaqaale ah. Kadib waxaan amar ku siinay kabtanka inuu kaxeeyo markabka, ayuu yidhi. Al Jazeera ayaa xiriir la sameysay ciidamada badda ee Puntland PMPF si ay ugu jawaabaan su'aalo ku saabsan halkii ay ku dambeeyeen ilaalada Soomaalida ee ilaalinaya markabka jariifka kalluumaysiga ee la afduubtay, laakiin wax jawaab ah lagama helin. Afduub, madax furasho, sii dayn.
Mar kale waa kan Maxamed oo ka warbixinaya cidda afduubatay markabka iyo halka ay ka yimaadeen.
5-tii Disembar, ciidanka badda Midowga Yurub u qaabilsan la dagaalanka burcadbadeedka biyaha duuleed ee Soomaalida ayaa soo saartay bayaan ay ku xaqiijinayso in markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha laga afduubtay xeebaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayna afduubteen shakhsiyaad watay qoryaha AK-47 iyo qoryaha darandooriga u dhaco. Ciidanka badda ee Midowga Yurub oo email u dirtay Al Jazeera inta lagu guda jiray go'doominta ayaa waxa ay ku sheegtay inay xiriir la sameysay maamulada Soomaalida iyo Shiineyska ku habboon, iyo sidoo kale ciidamada badda ee Shiinaha ay la hadleen. Waxay bilowgii la socdeen xaaladda markabka kalluumaysiga ee Shiinaha, ay u sheegeen Al Jazeera. Liibaan iyo Abdifataax labadood waxay Al Jazeera u sheegeen in shaqaalaha markabka jariifka Shiinaha oo la socday markabka ay bad qabaan, aysan waxba gaarin oo la ilaalinayo intii gacanta ku hayn markabka. Bayaanka EU NAVFOR Atalanta ayaa sidoo kale lagu sheegay in shaqaalaha markabka ay weli bad qabaan oo aysan jirin wax dhaawac oo soo gaaray. Dowladda Shiinaha ayaan ka hadlin xaaladda shaqaalaha markabka jariifka. Liibaan iyo ragga kale oo isku dayay inay ka baxsadaan maamulka dowladda ayaa xeebta kor iyo hoos u gaf wareegayeen. Waxay markii hore markabka la afduubtay ku kaxaysteen deegaanka Jiifle oo u dhow degmada xeebta ee Godob Jiraan, kadibna Murcanyo oo Ceel u dhow. Doonta ayaa ugu dambeyn kusii jihaysay deegaan xeebeedka Falfalax oo aan ka fogeyn deegaanka Dangorayo. Liibaan oo la hadlay Al Jazeera ayaa sheegay in maalmihii u horeeyay ee markabka qaateen ay soo gaareen odayaal dhaqanka deegaanka oo wakiil ka ah ganacsatada deegaanka, taas ku saabsan in markabka jariifka Shiinaha iyo shaqaalaha la socday lagu sii daayay lacag madax furasho ah, balse muddo toddobaadyo ayay kooxa afduubka geystay diidanaya lacagtaas, ayuu sheegay in qiimihiisa loo soo jeeday aysan ku qanacsaneen. Kadib 8 Janaayo, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Wang Yu wuxuu la kulmay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, islamarkaana waxaa socda wadahadal lala yeeshay afduubayaasha oo loo marayo dhinacyo saddexaad ay ku jiraan odayaasha beelaha deegaanka, si Al Jazeera u sheegay inuu wareeji u dundaloolo wadahadalada. Ugu dambeyntii, heshiis laga sii daayay markabka iyo shaqaalihii la socday ayaa lagu gaaray tuulada Falfalax, siday sheegeen. Al Jazeera waxay email u dirtay fariin qoraal isku dayday inay u wacdo labada safaarada Shiinaha ee Soomaaliya iyo mulkiilayaasha markabka Liaoning Daping Fishing Group si ay ugu faaloodaan shuruudaha qaarka lagu sii daayay, laakiin codsigood waa laga jawaabi waayay.
Mar kale waa Maxamed oo faahfaahinaya markabka xaalkiisa iyo meesha uu ku dambeeyey iyo sidii loo sii daayey.
Isniinta 13-kii Janaayo ayaa la sii daayay markabka jariifka, waxaana lala sii daayay shaqaalihii saarnaay oo 18-ka ahaa oo dhan, sida bayaanka ku sheegtay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Ilo deegaanka ayaa Al Jazeera u sheegay in kooxda afduubka geysta ay tageen oo ay si gooni gooni u socdeen. Kheyraadkeen waa la weeraraa. Markii uu Liibaan la hadlay Al Jazeera bishii hore, ma uusan shaacin tirada afduubayaasha ka qayb qaatay qabashada markabka, balse wuxuu la wadaagay in kuwa lugta ku leh ay isugu jiraan arday, dhalinyaro iyo kalluumaysato iyo rag 40 sano jir ah. Kooxa afduubka geysta waa dhalinyaro, bulshadeena way garanaysaa. Maxamuud Khaalid Xasan oo ka mid ah odayaasha degmada Eel ayaa u sheegay Al Jazeera xilligaas.
Dhanka jariifka iyo dhibaatooyinka maraakiibta jariifku ku hayaan deegaanka iyo doorka dhalinta ka dagaalamaysa, waa mar kale iyo warbixintii Maxamed Gaboobe.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in afduubka muujinayo sida qoto dheer ay bulshada uga xun yihiin maraakiibta jariifka ah ee ajanabiga. Liibaan oo markabka dul saaran ayaa ka hadlay sida markabka shisheeye ay si joogta ah qashinka ugu daadiyaan xeebaha iyo sida kalluumaysiga xad-dhaafka ay sameeyaan maraakiibta jariifada uu keentay kayd yari, taas ku qasbtay dadka deegaanka inay u sii gudbaan biyaha badda ee khatarta ah si ay nolol maalmeedkooda u helaan. Waxay ku qaadanaysaa 100 kalluumaysato ah inay qabtaan 6 bilood. Markabka jariifka waxay qaban karaan hal maalin, waxaana ku aragnay indhaheen, ayuu yidhi Liibaan. Qaar kale oo reer Ceel ah ayaa iyagana walaac la mid ah ka qaba kalluumaysiga sharci darrada ah ee ay wadaan maraakiibta jariifka, taas ay sheegeen inay sidoo kale khatar ku tahay badbaadada jariif ee kalluumaysatada deegaanka. Markii aan soo istaagnay xeebta Ceel xilli habeen ah, waxaan meel walba ku aragnay iftiin. Inkastoo mugdi uu nagu haraysan yahay, haddana badda waa ifaysaa. Waxaadna moodaa inaad Muqdisho ku sugan tahay, laakiin ma joogtid. Nalalkaasni waa kuwa ka imaanaya maraakiibta jariifka ee baddeena dhacaya, ayuu yidhi Maxamuud odayga. Xitaa markaan isku dayno inaan la seexano, dadkan kheyraadkeeda ayaa la weerarayaa. Maxamuud wuxuu yidhi markii kalluumaysatada maxalliga ay u baxayaan badda, waxay halis u yihiin in la toogto, waxayna khatar ku sii fidaysaa xeebta. Sidoo kale iyadoo dadka ay inta badan soo toosan doomihii ay saarnayn oo ay rasaasta ku buuxda ama burburtay. Iyagoo markabka jariifka aad bay ugu dhawaadaan xeebaha markay kalluunka dhacayaan, waana ay hubaysan yihiin. Waxa keliya aan samayn karno waa inaan istaagno xeebta oo aan daawano see wax u dhacayaan. Awood la'aan ayaanu nahay. U midoow la dagaalankooda. Burcadbadeedka hubaysan, laakiin dhammaadkood dadka deegaanka Ceel kuma wada raacsan hababka ay wax u afduubeen, inkasta ay la wadaagaan walwalka ka qabaan maraakiibta jariifka shisheeye ee ku sugan biyaha Soomaaliya. Dadka qaar ayaa u arka habka gacan ka hadalka ee burcadbadeedka inuu yahay khatar aad ugu weyn xataa marka la eego maraakiibta sharci darrada. Waa wax lagu xumaado markii waddan Soomaaliya oo kale ee kheyraadkooda ay biliqaysanayaan shisheeye, balse burcadbadeedka aad bay u dhibayaan bulshadeena. Garajaama Ciise oo ah caaqil ka tirsan beelaha Soomaaliyeed degan xeebka Garcad ee maamul goboleedka Puntland ayaa u sheegay Al Jazeera. Waxa uu qiray in labadii sano ee lasoo dhaafay dhibaatada ku qabteen kalluumaysiga, kalluumaysigoodana uu hoos u dhacay, taas uu ku tilmaamay kalluumaysiga sharci darrada. Waxaan sii daynay baaq oo aan ku dalbanayna in maraakiibta jariifka ay ka baxaan biyaheena, ayuu yidhi, laakiin waxaa ilaalinaya ilaalo hubaysan oo Soomaali ah. Sidaas oo ay tahay, waxa wuxuu rumaysanaya in burcadbadeedka ay dareenka dadweynaha uga faa'iidaysanayaan dana gaar. Burcadbadeedka hubaysan ee badda ku sugan kama duwan maleeshiyaadka dhulka, ayuu yidhi, isagoo ka hadlaya kooxo maleeshiyaadka hubaysan ee dhibaatada ku wada qaybaha kala duwan ee gobolka, isagoo dadka ugu baaqay inay u midoobaan. Dhalinyarada ayaa ayay marar habaabinayaan oo badda ayay u diraan. Dhalinyaro badan ayaa badaha ku dhinteen ama lagu xiray dul shisheeye sida Seychelles, Kenya ama India, iyagoo ballanqaadyo been ah u galay inay taajir noqdaan. Burcadbadeedka ma difaacayaan badda, waa kuwa tuug ah oo ka faa'iidaysanaya dareenka maxalliga ah si ay u caddaystaan falkooda iyo inay naftooda qani ka dhigaan.
Markan Maxamed waxa uu ka warramayaa dhibaatooyinka dhalintu la kulmaan marka ay u bareerayaan howlaha la dagaalanka jariifka.
Garajaama wuxuu kale ku walacsan yahay dhaqan guurka ku yimid bulshada Muslimiinka ee mutayadiinka, taas oo ka dhalatay burcadbadeednimada. Markay lacag helaan, qamri ayay ka dhex dabaashaan iyo sidoo kale hub, waxayna leedahay saameyn xun. Dhibaatada ugu badan wuxuu ka soo gaaraa dhalinyarada.
Lacagta baadda ama madax furashada ay ku sii daayaan maraakiibta ayaa sababtay in xumaanta ay ku faafto dhulka. Bulsho ahaan arrintaas waan kusoo horjeednaa, waana sababtaan u leenahay burcadbadeedka ayaa kasii daran. Sanadkii 2009-kii ee Soomaaliya ku baasbeeleen burcadbadeedka, ulamaadiinka iyo shiiqada waxay bilaabeen inay ka hadlaan burcadbadeedka oo ku eedeeyeen inay faafinayaan waxyaabo xunxun oo bulshada ku fasaxaadayaan falal ay u arkeen inay meel ku dhac ku yihiin caqiida Islaamka ay ka mid tahay cabista khamriga, dilaysiga iyo rabshada hubaysan. Haddii dadka u midoobi waayeen iyaga, burcadbadeed waxay noqonayaan kuwa awood badan sida kooxo hubaysan ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Garaad Jaamac. Si kasta ha ahaatee, qaar ka mid ah sida kooxda qabtay markabka jariifka ee Shiinaha, qaadashada hubka ayaa habka keliya ee dareemaya inay kagala dagaalami karaan kalluumaysiga khatarta ku ah noloshooda. Markabka la afduubtay oo lagu magacaabo FV Liao Dong Yu ayaa qayb ka ahaa maraakiibta jariifka laga leeyahay dalka Shiinaha lagu magacaabo Liao Dong Yu, wuxuuna maamushaa shirkad Shiineys oo fadhigeedu yahay magaalada Dandong ee dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Liaodong Daping Fishery Group.
Dhanka shuruucda dalka, sidee sharcigu ula dagaalami karaa maraakiibta jariiflayaasha ee sharci darrada?
Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa sheegay in markabkan oo laga leeyahay dalka Shiinaha loo fasaxay inuu ku sugnaado biyaha Soomaaliya. Ganacsato maxalli ayaa lala hadlay wakaaladda wararka AP bishii hore ayaa sheegay in wakaaladda inay ka mid tahay 10 markab oo maamulka Puntland u fasaxay inay ka howlgalaan biyaha Soomaaliya, islamarkaana shatigooda uu sharci yahay 3dii sane lasoo dhaafay.
Sharcigu ma qabaa in maraakiibta jariiflayaasha loo fasaxo badaha Soomaaliya? Waa kan Maxamed oo arrinkaas ka warbixinaya.
Laakiin xitaa haddii la sharciyeeyay, sharciga Soomaaliya ayaa weli mamnuuca in maraakiibta jariifka ah ay wax ka yar 24 mayl badeed u jiraan xeebka. Warbixin ay soo saartay Global Initiatives ayaa lagu sheegay in maraakiibta Liaodong Yu ay ka shaqaystaan kalluumaysan gudaha aagga loo qoondeeyay kalluumaysatada Soomaaliyeed ee maxalliga. Shiinaha iyo shirkadda Liaodong Fishery kama aysan jawaabin warbixintaas. Al Jazeera ayaa safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ee danjire Wang Yu waxay ka weydiisay eedeymaha ku saabsan maraakiibta laga leeyahay Shiinaha ee soo gala biyaha Soomaaliya, balse kama aysan jawaabin. Maxamuud oo ah odayga degmada Ceel ayaa dareensan in maraakiibta shisheeye aysan dhibaato u keenin Puntland oo keliya, balse ay Soomaaliya oo dhan dhibaato u geysanayaan. Sababtuna waxay tahay wuxuu ugu yeeray burcadbadeed dhabta ah, iyagoo la shaqeeyay isagoo ula jeeda shakhsiyad oo ka mid yihiin wasiiro ama xildhibaan dowladda ka tirsan oo siiyo shatiyo sharci darro si ah kuwa jariifada ee halkan u joogaan, ayuu yidhi. Maxamuud wuxuu u soo jeeday in urur maxalli ah oo awood leh ay siiyaan shati sharci darro ah maraakiibta ajaanibka ee ku sugan biyaha Soomaaliya, laakiin maadaama heshiisyadan ay inta badan ka dhacaan albaabada xiran gadaashood, daahfurnaanta iyo kormeerka waa kuwa aan jirin. Al Jazeera ayaa xiriir la sameysay wasaaradda warfaafinta iyo afhayeenka rasmiga ee madaxweynaha Puntland, balse kama aysan jawaabin. Maraakiibta jariifka Shiinaha ee la qafaashay kuma cusba aaggan, waxayna ka shaqaynayaan biyaha in muddo ah, Maxamuud ayaa yidhi. Iyaga shaqaalaha la afduubtay oo ogyihiin waxay sameynayaan inay sharci darro tahay. Liibaan, ka waran, sidee bay afduubayaashu u caddeeyeen falalkooda sharci darrada? Waxaan ka imaanay meelo kala duwan, laakiin hal shay ayaa naga dhexeeyo. Noloshan waxay ku tiirsan tahay badda. Maraakiibta jariifka ajaaniibka waxay naga hor istaageen quudinta qoysaskeen, ayuu yidhi Liibaan oo la hadlay kooxdiisa. Sidaan oo kale uma noolaan karno, kalluumaysato isu rogay burcadbadeed ayaa yidhi. Waxaa la mid tahay maxbuus gurigiis dhexdiis ku xiran.
Dhegaystayaal, waxaa intaa ku dhan warbixintii aan uga hadlaynay xaaladaha xeebaha iyo badaha Soomaaliya ee sida sharci darrada maraakiibta shisheeye ugu soo xadgudbayaan. La soco qaybaha xiga.